Laasgeel ninkii dunida u bandhigay, inagu horey u naqaanay dee Laasgeel, laakiin caalamku mu aqoonin. Waxaa dunida u bandhigay ninka la dhahdo Professor Guterres. Please stand up, Professor.
Waxaa jirtay mar uu dagaal ka dhacay oo godadkaasaa kala daawalayo aanu dhaawac dhiganayba. Waanu daawo jirnay, maanaan fahamsanayn waxan.
Waxay jireen ka hor Islaamka. Waxaynu odhan karnaa dadkaasi waxay ahaayeen xoolodhaqatadii ugu horreysay ee ku noolaa xeebaha Afrika.
Waxay noqon kartaa meel aynu ka raad raaci karno dalkeennu iyo halka uu ka soo jeedo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan, wax fara badan aynu ka ogaano.
Goob asal u ah raadraaca taariikhda aasaarta qadiimka ah, taas oo sawirkeeda keliya dunida lagu kala siisto boqolaal dollar. Laasgeel waa halka aynu markan barnaamijkeena dalxiiska iyo deegaanka ku lafaguri doono. Wakhtigan waxaa ku sugan Laasgeel wasiirka wasaaradda ganacsiga, safiir ku-xigeenka Faransiiska ee Nairobi iyo hay-adda UNESCO, kuwaas oo u jooga fulinta mashruuc dhan $2 milyan oo ay qayb ka tahay Laasgeel. Bal haddaba si aynu isula jaan qaadno, aynu dib u milicsano barbilowgii soo ifbaxa taariikhda Laasgeel. 2003-dii ayay ahayd markii bogoga hore ee warbaahinta caalamka ay qabsadeen farshaxan cajiiba oo ku xardhan dhagxanta, kuwaas oo ciwaan looga dhigay helitaanka farshaxan dhagxameed cusub oo ku yaala dhagaxa Laasgeel ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Geeska Afrika. Sanadkii 2002-dii, ninkan Faransiiska ah oo ku xeeldheer raadinta aasaarta qadiimiga ah, laguna magacaabo Xavier Guterres, iyo koox uu hogaaminayo ayaa yimi Laasgeel. Guterres markaas waxa uu garwaaqsaday in farshaxanka Laasgeel aanu ahayn wax iska caadi ah, balse uu yahay raad taariikheed oo qoto dheer. Markaas kadib Guterres iyo kooxdiisii waxay ku noqdeen jaamacadoodii Montpellier 3, iyagoo qaaday warbixin ay ku lamaan yihiin sawiraan ay ku xaqiijinayaan wixii ay soo arkeen, taas oo si rasmiya loo baahiyey bilowgii 2003-dii. Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay goobta loogu magacdaray degmadan iyo godadkan Laasgeel. Waa halkan aan taaganahay oo markii hore ahayd ceel geelu ka cabo, markaa macnaheedu meesha waxay ahayd laaskii geela. Bal haddaba nimankan ayaa inooga warrami doona goobtan iyo waktigii hore siday ahayd iyo sida magacu ku baxayba.
Jiray Laas Geel ayaa la odhan jiray. Markaa geelaa ka cabi jiray oo geela waa laga celi waraabi jiray. Hawd baa looga soo aroori jiray geelaasoo dabeed geela marka halkaa geelu waddankan buu fadhiyi jiro, geela lagu maali jiray. Marka uu cabo geelaas, wixii Alla uu keenana ummaddu ay ka caana cabi jirtay.
Sawiradan berigii hore maxaa ka aaminsanaydeen?
Sawiradan adhiga waanu ku raaci jirnay. Sawir dee rinji unbaa baanu haysanin anagu, maanaan sidan umaanaan fahansanayn. Waxaa jirtay mar uu dagaal ka dhacay oo godadkaasaa kala daawalayo aanu dhaawac dhiganayba. Waanu daawo jirnay, maanaan fahansanayn waxan. Marka waxa weeye walaalayaal, dee Ilaahay waa kan haddana sidan u bedelay, Ilaahay sidan ka dhigay.
Maxamed Cabdi Cali oo maalinta kooxda tusay goobtan ayaa ka warramaya siday wax u dhaceen.
Halkan waa Laasgeel, 14 god baa ku yaalla oo sharaxan. Xavier Gutierrez waa aabbihii caalamkayna baray, waana aabbihii meeshan hirgeliyey, waana aabbihii helay. Marka dee xaqiiqadaha loo wada hadlo, John Paul iyo inan Josephine la la socday. Laamigaanu ka soo lugaynay ilaa halkaa lagu aan ku dhumay maalintaa. Waxa weeye 2002 iyo tiimku hawshayna la bilaabay.
Bal markana aynu soo koobnaa nuxurka jariiradii dunida ku faaftay. Daahfurka farshaxanka cusub ee dhagaxa Laasgeel, Jamhuuriyadda Somaliland ee Geeska Afrika. Intaas waxa waa looga dhigay jariiradii Afrika. Jariiradan cilmiyeed waxay ka waramaysaa helitaanka iyo daraasadda goobta Laasgeel oo ka mid ah goobaha farshaxanka dhagaxa ee ugu muhiimsan Geeska Afrika.
Laasgeel waxaa la helay horaantii 2002-dii kadib sahmin ay sameeyeen khubaro Faransiis ah iyo dad maxalli ah, taas oo horseeday in dunidu si rasmi ah u barato goobtan qadiimiga ah. Jariiradan waxay faahfaahinaysaa sida sawirada ku yaala Laasgeel ay u muujinayaan noloshii iyo dhaqankii bulshooyinkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa gobolka kumanaan sano ka hor. Sawiradu inta badan waxay diiradda saarayaan lo'da, dadka iyo astaamo dhaqan oo muujinaya xidhiirkii ka dhexeeyey aadanaha iyo deegaanka. Daraasadda ayaa sidoo kale iftiiminaysa muhiimadda ay Laasgeel u leedahay cilmi baadhista taariikhdii hore, maadaama ay sawiradaasi ay ka mid yihiin kuwa ugu da'da weyn uguna tayada sarreeya Afrika. Jariiraddu waxay carabka ku adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta goobtan si looga hortago waxyeelo ka timaada falalka aadamaha iyo isbeddelka dabiiciga ah. Jariiradan ayaa lagu soo gabagabeynayaa in Laasgeel ay tahay dhaxal qaran iyo mid caalami ah, kuna habboon in loo aqoonsado goob si gaar ah loo ilaaliyo, islamarkaana loo adeegsado horumarinta dalxiiska iyo aqoonta taariikheed ee Somaliland.
Laasgeel ninkii dunida u bandhigay, inagu horey u naqaanay dee Laasgeel, laakiin caalamku muu aqoonin. Waxaa dunida u bandhigay ninka la dhahdo Professor Guterres. Please stand up, Professor.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo u mahad celiyey Guterres, ayaa ka waramaya muhiimadda Laasgeel iyo dalxiiskaba.
2002-dii buu ayuu intuu ogaaday buu ayuu ka sameeyey research ka sameeyey. Markaasuu dee dad dunidii uu baray. Imika waa la garanaya Laasgeel, si fiican baa loo garanayaa, waa la ogyahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa inay noqoto xarin oo ay aqoonsan tahay UNESCO. Priority-ga koowaad, haddii UNESCO ay noo aqoonsato, mashaariic inta ka badan oo kale aynu heli karnaa. Dalxiisku waa meelaha aanay dadku aanay fahansanayn, laakiin dhaqaalaheennana aad u kobcin karaa, shaqa abuur badanina uu ku jiro. Waxaa laga yaba xarunta haddii la horumariyo, iminka toddoba qof baa la sheegay inay ka shaqeeyaan, laakiin waxaan qabaa in hadhow dad kale usoo shaqo tegi doonaanba intuu deegaankaba uu ka bato haddaynu horumarino.
Brofeser Xavier Guterres oo ku sugan mid ka mid a godadka farshaxanka Laasgeel ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Monsieur le maire et mes amis qui sont tous là.
Aad ayaan ugu faraxsanaya inaan maanta idinla joogo. Waxaynu hadda ka hoos jirnaa saqafka mid ka mida meelaha ugu cajiibsan goobtan, balse sidoo kale waxaan odhan lahaa waa mid ka mida meelaha ugu yaabka badan Somaliland amaba guud ahaan xeebaha Afrika.
Je dirais du Somaliland et plus largement de toute la Corne de l'Afrique.
Idinku waxaad tihiin dhaxlayaasha ilbaxnimo fac weyn oo asal u ah farshaxanka, islamarkaana ah hantidiina dhaqan iyo taariikheed. Goobtan waxaa idinka saaran mas-uuliyad. Waxaa idinku waajibaha inaad u ilaalisaan jiilasha mustaqbalka khasnadan qiimaha leh.
Il faudra qu'on regarde un peu vers le plafond pour comprendre un peu cela, mais je peux dire maintenant qu'ici.
Hadda aynu wax yar kor u eegno saqafka si aynu fahanno arrintan. Waxaan hadda sheegi karaa in waxaa halkan ka muuqda ay yihiin muuqaallo sawir ah oo uu sameeyey farshaxaniste, kuwaas oo ka tarjumaya bulsho aada u fac weyn oo si dhab ah loo garanayn diinta ay lahaayeen. Waxay jireen ka hor Islaamka. Waxaynu odhan karnaa dadkaasi waxay ahaayeen xoolodhaqatadii ugu horreysay ee ku noolaa xeebaha Afrika. Sidaas awgeed lo'da waxaa la rumaysan yahay inay ka timid dhanka waqooyi, gaar ahaan Suudaan, balse sidoo kale waxaa suurtagal ah inay ka timid Yeman qiyaastii 5000 oo sano ka hor Islaamka.
On pense notamment au Soudan, mais aussi peut-être depuis le Yémen, il y a 5000 ans environ.
Xoolaha la dhaqdo ayaa halkaas soo gaadhay, waxayna gebi ahaanba bedeleen nolosha dadkii deegaanka, kuwaas oo ka hor ku noolaa ugaadhsiga. Xoolo dhaqatadani waxay xoolahooda la lahaayeen xidhiidh u gaar ah. Xitaa waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa xidhiidh dareen iyo jacayl ku salaysan. Taasi waa waxa halkan lagu sawiray. Waxaa la arkayaa dad la socda ama la sawiran xoolaha. Xooluhuna badanaa waxay leeyihiin qurxin aad u badan, liidimo taxan, mararka qaarkoodna leh qaabab kala duwan. Arrintani waa mid ka mid ah waxyaabaha ka dhigaya goobtan mid gaar ah oo leh astaan u gaar ah.
Ce qui fait l'originalité aussi de ce site.
Marka la daraaseeyo guud ahaan farshaxanka dhagaxa ee Geeska Afrika, waxaa muuqata in qaabkan farshaxanka ahi uu ku fidsan yahay dhammaan dhulka Somaliland.
Couvre à peu près la totalité du territoire du Somaliland.
Waxaan weydiiyey su-aal u dhignayd: "Brofeser, ma jiraan meelo u dhigma halkan oo ku yaala Afrika, mise Somaliland ayay u gaartaa?" Waxa uu ku bilaabay jawaabtiisa: "Sidaan hore u sheegay, waxaa jira goobo kale oo la mid ah tan, inkastoo ay suurtagal tahay inay goobtani ka muhiimsan tahay, maadaama halkan ay ku yaalaan ku dhowaad 20 god.
Oo lagu xardhay midabo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, waxaad haysataan goobo kale oo aad u muhiim ah sida Dego Ooman, Dhambalin, Dhagax Nebigalay iyo kuwo kale oo badan.
Dambalin, Daga Nabigale et d'autres. Il y en a, grâce à Mohamed qui les a tous découverts.
Goobahaas oon dhammaantood uga mahad celinayo Maxamed oo isagu wada helay. Mararka qaarkood waxaad arki kartaa waraysiyo in dad kale ay heleen goobahan, balse run ahaantii isaga ayaa ah sahamiyihii ugu weynaa ee helay dhammaan goobahan.
Une bonne vingtaine.
Ilaa hadda waxaan awoodnay inaan booqanno ku dhowaad 20 goobood, balse anigu waxaan qiyaasayaa inay Somaliland ka jiraan ugu yaraan 100 goobood oo noocan oo kale ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay tahay halka ugu weyn ay ku urursan yihiin farshaxanka dhagaxa ee dhammaan Geeska Afrika.
Ce qui fait que le Somaliland est le plus important ensemble d'art rupestre de toute la Corne de l'Afrique.
Taariikhdeena qadiimka ama dalxiiskeenu lafdhabartiisu waa taariikhda dhaxalka qadiim ama cultural tourism wax loo yaqaano. Waxaan leenahay sidoo kale natural tourism, hase ahaatee ahmiyadda ama dadka kale waxaynu kula tartami karnaa, baro ku dhaafin karnaa, waxa weeyaan dalxiiska dhaqanka aynu hormuud ka nahay Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba.
Tristan oo ah madaxa mashruucan bal ha inoo faahfaahiyo.
I'm really happy to be here with you, of course, with Mohamed Abdi Ali and Xavier Guterres and all the team from the French delegation.
Aad ayaan ugu faraxsanay inaan maanta idinla joogo, dabcan annagoo ayna weheliyaan Maxamed Cabdi Cali, wakiilada iyo dhammaan xubnaha ka socda wafdiga Faransiiska.
The richness of the paintings, but not only, look around you and see the landscape around you.
Markaad eegto hodantinimada sawirada iyo muuqaalka dabeeciga ah ee ku xeeran, waxaad garanaysaa inay tani tahay hanti aada u weyn oo u taalla Somaliland. Runtii waxaan aaminsanayay inay jirto fursad weyn oo cajiib ah oo lagu horumarin karo dalxiiska, iyadoo la iswaafajinayo baahida loo qabo ilaalinta goobtan iyo baahida Somalilandba.
For Somaliland and the communities to thrive. And as part of this project,
Mashruucan horumarinta iyo muujinta dhaxalka Somaliland, himiladeennu waa inaan si buuxda u taageerno wasiirka aragtidiisa ku aadan horumarinta iyo ilaalinta dhammaan dhaxalkan qaaliga ah ee gaarka u ah Somaliland.
Degmada Laasgeel aansaarulqadiimkan ugu weyn dhaqaalaha ka soo baxa ee wasaaraddu qaado deegaanka waxba kama soo gaadhaan.
Dadka halkan jooga ee ka shaqaynaya inay xuquuqdooda buuxa helaan waan la qabaa.
Kuwani waa odayaasha dhaqanka iyo madaxda deegaanka Laasgeel oo soo bandhigaya cabashada deegaanka iyo wasiirka oo ka jawaabaya.
Degmada Laasgeel aansaarulqadiimkan ugu weyn dhaqaalaha ka soo baxa ee wasaaraddu qaado deegaanka waxba kama soo gaadhaan. Xaq bay u lahayd in 30% ama in ka badan la siiyo. Taana waxaan leeyahay hore haddaanay u dhicin iminka ha loo jaro waxay xaq degmadu u lahayd.
Dalxiiska waa run, dadka dalxiisayaasha goobta imanaya lacag baa laga qaadaa. Qofka ajaanibkana $25 baa laga qaadaa, qofka muwaadinkana $10 baa laga qaadaa. Lacagtaasi wasaaraddu ma qaadato. Suldaankan u saxaya halkaa. Wasaaradda ganacsiga dalxiiska $1 kama soo noqdo, mana qaadato. Wasaaradda maaliyadda ku dhacda. Annagaaba ku doondoon idhahnaa lacagtaa in wax lagu soo celiyo de goobtii horumarinteeda. Waana wadnaa runtii dadaalka oo calala qalinta wax kusoo noqdaan dee in goobtii ile waa goobta loo dalxiis imanaye lagu celiyo, insha Allah. Taana waanu ka shaqaynayna haddii Ilahay qadaro. Wasaaraddu liisamo ganacsi bay bixisaa. Liisamada ganacsiga lacagta dakhliga ka soo xarooda ee ka dalxiisku mar qaar buu isku soo dhawaada. Marka in dee wax lagu celiyo goobihii dalxiiska idinkala ra'yi baana, insha Allah waanu ka shaqaynayna haddii Ilahay qadaro.
To muhiimka waxa weeyaan dhaxalka laynooga tegayo taa inaynu ilaalinaa wanaagsan, oo waxaa laga yaabaa in mashaariic kale xataa inay ka dambeeyaan. Hadday kale inoo hagaago, qaar kale kusoo dhiiranaya inay keenaan, laakiin hadduu kani fashilmo, waxaa laga yaabaa inay iskaba xidhanto.
Mar kale waa kan wasiirka oo faahfaahinaya mashruucan iyo waxa uu ku soo kordhinayo Laasgeel.
Mashruucan uu mashruucii ugu horreeyey aasaar qadiimiya lagu horumarinayo Somaliland. Runtii dee aan is leeyahay hore waa laga yaabaa in la isugu dayay, laakiin dee iska fashilmeen, ee la hirgeliyo weeye. Dowladda Faransiiska inaga caawinaysa oo fanka bixinaysa. Qolada iminka mashruuca waxay noo fulinayaan waa 2 sano oo inka bishan ka bilaabmaya kuna eeg bisha Abril 2027. Markay fuliyaan iyagu way iska tegayaan. Cidda laakiin dee u aayi doontaa mustaqbalka dambe waa inaga weeye. Runtii mashruucan wuxuu kusoo kordhinayaa, horta meesha waad aragtaayoo dee meesha taariikh badan baa ku duugan. Asaar qadiima marka la dhahdo, taariikh baa ku jirta, dhaqan baa ku jira, waxyaaba badan baa runtii ku jira. Halkani waa goobta aad aragto. Saa laynoo sheegaya, waxa laga yaabaa dee dhowr kun oo sano ka hor in maaragtay sawiradan iyo lo'dan ku sawiran waxaan oo dhan lagu sameeyey, oo maaragtay runtii markaa si taariikhdaa loo raad raaco Meesha waxay u baahan tahay in dee la hagaajiyo, laga ilaaliyo wixii dayaca, wixii taariikhda tirtiraya laga ilaaliyo. Marka mashruucan muhiimaddiisu waxa weeyaan sidii goobta taariikhiga ee aasaarta qadiimiga ay ku dugan tahay sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa. Waxyaabaha ay soo kordhin karta waxaa ka mid ah markaa in dalxiiskeenoo kale uu kor ku cadhowto, dadku inay dalxiis ahaan u yimaadaan. Waxay soo kordhin kartaa in cilmi baadhisaha la sameeyo ee xagga archaeologyga la xidhiidha, dadku inay u yimaadaan oo ay noqoto xarun cilmi baadhiseed, cilmi baadhisihii lagu sameeyo. Waxay noqon kartaa meel aynu ka raad raaci karno dalkeennu iyo halka uu ka soo jeedo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan, wax fara badan aynu ka ogaano.